Halkee buu marayaa howlgalladii loogu magacdaray Hillaac ee lagu beegsanayo Daacish ee ka socda bariga Puntland?
Mid baa dowladda ka go'an, annagu waa wakiil ka nahay maanta halkaan ka joogno. Nimanka argixisada oo dhigmiiratada waddanka in laga xoreeyo. Markii la xoreeyo dowladdu in ka tegi mayso haddii lahayd. Dowladdu waa joogaysaa, hay'adaheeda kala duwan waa imaanayaan, mashaariicda waa imaanaysaa, wax walba waa inay imaanayaan haddii lahayd.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan howlgalkaasi loogu magacdaray Hillaac oo lagu bacsanayo argagixisada Daacish. Saraakiisha ciidanka Puntland ee dagaalka ba'an kula jira kooxda Daacish ayaa deegaan kasta oo laga qabsado argagixisada dadka degan waxay ku wargelinayaan in maamulka ama dowlad goboleedka Puntland ay qaadatay mowqif ah in dhulka ay iyadu maamusho laga cirib tiro argagixisada, kadibna ay Puntland diyaar ula tahay dadka ku hoos noolaa argagixisadaasi dadaal dhinac kasta ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiisha ciidanka Puntland waxyaabihii ay kula hadleen dadkii ay ka dulqaadeen argagixisadii Daacish. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Jab weyn ayaa argagixisada maalmihii ugu dambeeyey ay kala kulmeen ciidanka isgarabsanaya ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay suurtagal noqotay in deegaano badan hadda gacanta looga hayo. Bacsiga Daacish iyo ciribtirka dhulkaasi laga ciribtirayo kooxdaasi ayaa waxaa aada u dhibsanaya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waxayna dowladdu u aragtaa ka adkaashada laga adkaanayo Daacish inay tahay dhabarjab dowladda dhexe quseeye. Garaadyarada, aqli xumada, siyaasadda foosha xun ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta marayaa inuu dagaalkii argagixisada ka dhigo dagaal siyaasadeed. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Puntland ma isku filan tahay cudud ciidan iyo weliba mid dhaqaale? Ma u bahnaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inay dadku wax badan ka ogaadaan cuqdada Xasan iyo Xamsa iyo weliba baahida Puntland. Wax badan baan idin hayaa oo arrintaasi quseeya. Muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Howlgal loogu magac daray Hillaac oo lagu beegsanayo argagixisada Daacish ayaa ka socda ee bariga Puntland, iyadoo ciidanka Puntlandna ay bacsanayaan argagixisada Daacish. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada Puntland ayaa la kulmay dad shacab ah oo markii hore ku hoos noolaa argagixisada, balse ay ciidamadu ka dul qaadeen. Fariimo ad adag ayayna shacabka u gudbinayaan ciidanka saraakiisha dowlad goboleedka Puntland si ay dadka deegaanku ay u dareemaan nidaamka dowladeed iyo weliba ka hortagga argagixisadii maamuleysay markii hore. Haddaba saraakiishaasi sida ay shacabka ula hadleen ayaan idinla wadaagi doonaa.
Mid baa dowladda ka go'an, annagu waa wakiil ka nahay maanta halkaan ka joogno. Nimanka argixisada oo dhigmiiratada waddanka in laga xoreeyo. Markii la xoreeyo dowladdu in ka tegi mayso haddii lahayd. Dowladdu waa joogaysaa, hay'adaheeda kala duwan waa imaanayaan, mashaariicda waa imaanaysaa, wax walba waa inay imaanayaan haddii lahayd. Ciidankii ugu awoodda badnaana waa inay imaanayaan, waa inay la degaya haddii lahayd. Taa ha ka cabsanina. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye sida hadda Ciise sheegay, wasiirada waa imaanayaan, xildhibaanada waa imaanayaan, laakiin waa inaan annagu ka horeynaa. Ya, waa inaan annagu ka horeynaa. Ciidanku waa inuu ka horeeyaa. Meel kasta ciidanka ugu horreyn haddii lahayd. Ciidankan waa isku filan yahay, argagixisadaana waa sifaynayaa haddii Ilaahay idmo, intay doontaa ku qaadato. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka ehelkaa ee nimankaa ku jira intay goorgoor tahay inaad ka soo saartaan ciddii aad ka taqaanin oo aad tirahdaan ka soo baxa, dadkiina dhinac ka raaca. Qof dagaalamaya hadhow haddii la qabto waa inay hebel waa saasuu ahaa, cid ka yeersaa ma jiro. Hadda jaanis bay haystaan nimankaasi argagixisada oo reer galbeedka waxa way u badan oo Tunisiyaanka, Marookiyaanka, Itoobiyaanka oo dalkeena lagu haystaa, ayagu cafis ma leh.
Ciidanku waa ciidankiinni, Soomaali bay idinkula hadlayaan, waa dadkii reer Puntland, waa in jaaxeer oo kaloo aad wada garanaysaan oo magaalo idinku dhow iyo magaalo kaleeto ka yimi. Waxaan rabaa Ciidanku wax dhiba.
Haddaba guulaha ciidanka Puntland ay ka gaarayaan argagixisada Daacish waxaa dhibsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo dowladdiisaba. Waxay aad u dhibsanayaan guulahan Puntland buuraleyda ay ka gaarayso iyo ciribtirka Daacish, kooxdan aan qofna cafin. Masaajidaa lagugu dilayaa, waddaa lagugu dilayaa, wax ay wataan haba yaraatee dhaqan iyo diin ma jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay sababta u dhibsanayo? Waa su'aal in badan oo bulshada ka mid ah ay isweydiinayaan. Wuxuu leeyahay haddii Daacish laga adkaado libinta Madaxweyne Saciid Deni bay noqonaysaa. Berri wuxuu la imaanayaa kalsooni uu shacabka ku soo jiidan karo. Waxaan rabaa inaan noqdo aniga keliya nin argagixisada la dagaala. Xasan Sheekh keliya waxaan rabaa inaan record ka dhigto, waxaan rabaa inaan ku campaign gareeyo doorashada 2026 bisha shanaad ee May. Haddii marka uu soo baxo hogaamiye kale oo argagixisada la dagaalay sida hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynenimo isku soo sharaxo, anigu maxaan sheegayaa? Ma ii ogola xataa inaan isku soo sawiro. Hadduu xitaa iga aqbali lahaa inaan isku soo sawiro, waxaan ka dhiga lahaa record oo aniga ku shirtegi lahaa oo ummadda Soomaaliyeed aan dhihi lahaa Shabaabna waxaan ka cirib tiray deegaanada koonfureed, halkaa aan dhinaca Puntlandna aan ka cirib tiray argagixisadii Daacish. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay anigu dee waxaan rabay inaan isla qaato taariikhda dagaalka Daacish iyo Shabaab, laakiin ma ogola Saciid Cabdullaahi Deni aniga iyo maamulkayga midkood inuu bariga Puntland isku soo sawiro. Marka dhaawacyadiisii baan rabaa inaan hor istaago. Dadka garab istaagaya Puntland ee dagaalkaasi ku garab istaagaya shisheeyaha ayaan rabaa inaan ka hor istaago. Waxaan rabaa in Daacish ciribtirkeeda Puntland uu fashil kusoo dhamaado. Waa madaxweynihii qaranka, waa dowladdii dhexe, meeshii laga rabay inay garab istaagaan maamulka Puntland ay u hambalyeeyaan oo shacabka halkaa degan ee Daacishku ay dhibaato ku hayeen ay u muujiyaan xitaa kalsooni dowladeed, ayagii baa hoosta ka xariiqaya. Cuqdadu balaayo weeye, meel kastay kaa tuurtaaye. Intaa waxaa laga cararayaa libinta uu Dani uu gaaray. Puntland ma u baahan tahay dowladda dhexe? Anaa kuu sheegaya, jawaabtu waa maya. Wax looga baahan yahay Xasan Sheekh haba yaraatee male. Mas-uuliyadda saaran maadaamuu yahay madaxweynihii qaranka inuu ummaddaas u hambalyeeyo, intuu garab istaagi kara garab istaago, dhaawacyadaas iyo dadkaa dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya oo dhinac istaago, nidaam dowladeed oo ku garab istaago. Haddii laga helo waa waajibaadkiisii, haddii laga waayana loo dhutin maayo. Cid maanta u baahan garab ay Puntland Xasan Sheekh uga baahan tahay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Isaga unbaa taariikh xumo iyo isaga unbaa meel eber ah maanta wax ka raadinaya mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid uga baahan dagaalkan bariga Mudug ma jiro. Marka taariikhdaas unbaa ka baaba'aysa, dadkii unbaa sii nacaya, reer Puntland baa ogaanaya nacaybka uu qabo. Marka maalin kasta guulaha Daacish ay gaaray ee laga gaarayo inuu Xasan Sheekh dhibsado, hadda waa ciribtir argagixiso waaye, waa cadow muuqdo oo weliba ajaaniba. Marka Xasan Sheekha diidanay Muqdisho jooga iyo kuwii Berbera ka soo dejinayay kuwan ee argagixisada ah ee Daacish ee ku faanaya 200 baa maalintiiba ka soo gudubta dekadda Berbera, reer Puntland waxba iskuma dhaamaan. Ninka maanta guushaada diidan iyo ninka cadowga aada la dagaalamayso dekadiisa ka soo dejiyey waxba isma dhaamaan. Aad baan uga xumahay Puntland inuu garab istaagay ahayd, inuu Puntland u hambalyeeyay ahayd, in wax allayo waxay u baahan tahay la garab galay ahayd sharuud la'aan. Maxaa yeele waa Daacish waxa lala dagaalamaya, waa argagixiso, siyaasad maaha. Haddaad adiga Siciidan isfahmi leedihiin, dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee Daacishka uu dhibaato ku hayo inaad ku farxday ahayd haddii laga dulqaadayo. Xasan Sheekh uu siyaasadda baro, wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.